Shirki iyo kufri ay ku wada sugnaayeen ilaa dad yar oo kooban mooye. Oona dadkaana waxaa ka mid ahaa Camr ibna Cabasa Assulami ayaa ka mid ahaa. Asigoo xilligaa jaahiliyada uu ku sugnaa ayuu dadka xilligaa joogay ayuu wuxuu u arkaayey inay dhammaantooda ay baadi ay ku wada sugan yihiin, ay xaq aysan ku santaagnayn ayuu u arkaayay, oo maadaama Ilaahay keyrkiisa ay caabudayeen. Oo markaas dadkaa waxay caabudi jireen xilligaasi awthaan ayay caabudi jireen. Awthaan waa jamcu watan wey. Waxaa la yidhaahdaa kullu maa cubida wa cudima min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Ilaahay subxaana wa tacaala sukadii oo la caabudo oo la weyneeyo. Kullu maa cubida wa cudima min duuni illah, wax kastoo la caabudo oo la weyneeyo Alla sukadiis ayaa waxaa la yidhahdaa wathan oo la yidhahda. Asigoo xilligaas sidaa uu ku sugnaa, xaaladda uu ku sugnaa, ayuu wuxuu maqlay nin ayuu maqlay oo magaalada Maka ku sugan. Ninkaasna wuxuu la jeedaa Rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam, in rasuul in la soo diray oo dadkaa jaahilada waxa ay ku sugan yihiin inuu khilaafsan yahay, oo ummadda uga digaya shirkiga ay kula qolada ay ku dhex jiraan iyo kufriga ay ku dhex jiraan ayuu uga digaya ayuu maqlay. Markaas isla markii oo warkaa uu soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu ratigiisa u qaato, uu nebiga uu u tago ayuu bilaabay. Markaas ayuu wuxuu tilmaamayaa xaaladda nebiga uu ku sugnaa xilligaas. Yacni xilligaas nebiga wuu isqarinayay, waayo dadkiisa ayaa ku dhiiranaya. Waayo maxaa yeelay dacwada nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam laba marxalad ayay soo martay. Marna waxay ahayd dacwada ugu horeysay dacwatu siriya, si qarsoodi ah in dadku wax loogu sheego oo dacwadaa loo gaarsiiyo. Taasna waxay ahayd 3 sano. 3 sano kadibna nebiga waa mid uu la jahray, waa waxaa bilaabatay dacwad maada jahriya ayaa bilaabatay. Marka Camr bna Cabas wuxuu yidhahday, waxaa u yimid nebiga asigoo isqarinaayo oo dadkiisna ay ku dhiiran yihiin, waa bimacnaa dadkiisa ay ka soo horjeedaan oo asiga ay mucaarad ay ku yihiin, ay asiga ay caanayaan, dhibaato ay u geysanayaan, ciddii asiga raacdan dhibaato loo geysanaya, ayaa nebigii aan u galay buu yidhahday. Qaala wuxuu yidhahday Camr bna Cabasa Assulami, qaala wuxuu yidhahday: kuntu waxaan ahaa wa ana fi ljaahiliya, walxaal anigoo ku sugan jaahiliyada ku sugan, adunnu mid mooda oo waxaan u maleynaya anna annaasa dadkii calaa dalaalatin, inay baadi ay ku sugan yihiin, oo wa annahum ayaga laysuu inaysan ahaanin calaa shayin shay korkii, bimacnaa laysuu calaa xaq, wax xaq ah inaysan ku taagnayn ayaan mooday buu yidhahday. Wa hum ayagana yacbuduuna waxay caabudayeen alawthaan, asnaamtii ay caabudi jireen, Ilaahay keyrkiisii ayaa la caabudi jireen. Fa samictu waxaan maqalay birajulin nin ayaan maqalay oo bimakkata, oo magaalada Maka ku sugan, oo yukhbiru sheegaya ama warramaayo akhbaaran, warar uu sheegayo. Akhbaartaas wuxuu la jeedaa bimacnaa waa dacwadii nebiga uu waday oo dacwadii tawxiidka ahaa oo khilaafsan xilligaas dadka jaahilada waxa ay ku sugnaayeen oo shirkiga iyo kufriga ahaa oo khilaafsan. Qaala wuxuu yidhahday: faqacadtu waxaan fadhiistay calaa raaxilatii, ratigayga korkiisa ayaan ku fadhiistay. Faqadimtu waxaan u galay calayhi korkiisii ayaan u galay, ninkii ayaan u galay oo nabiga ula jeeda. Fa idaa rasuulullah, waaba Alla rasuulkiisa sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam, mustakhfiyan xaal uu yahay mid isqarinaaya oo jura'aa ay ku dhiiran yihiin calayhi korkiisa qowmuhu, qowmkiisana ay ku dhiiran yihiin. Halkan faqrada ayaa waxaa laga qaadanaya, yacni qofka awalan inuu u qasdaa xaqa, inuu u qasdo xaqa raadinteeda, xaqa raadintiisa waa inuu qofka u qasdaa. Haddii adiga aad maqasho waxa adiga aad ku sugan tahay inuu ka hor imaanayo kitaabkii Alleh, sunnadii nebiga uu ka hor imaanayo, oo culammada hadalkooda ka hor imaanaya, maxaa lagaa doonayaa? Inaad xaqa aad raadiso, meesha xaqa ku jiro waa inaad raacdaa. Bal fiira Camr bna Cabasa Assulami markuu maqalay in nebi la soo diray, rasuul la soo diray oo ummadda ugu yeeray tawxiidka, ummadda ugu digaya shirkiga, meeshiisa ma uusan iska fadhiisanin. Isla markii ratigiisuu soo qaatay nebiga ayuu u yimid. Muxuu ugu yimaaday? Siduu u ogaada xaqa, siduu u ogaada. Qofkan marka waxaa looga baahan yahay, war haddaad jaahilnimo haddaad ku sugan tahay oo maxaa la yidhahdaa xaqa waa inaad baartaa.
Xaqa waa inaad raadisaa, midaas ayaa qofka looga baahan yahay. Qaala, wuxuu yidhahday marka, fatalataftu, waan xeeladaysay. Fatalataftu, waan xeeladaysay ama waan dhimriyey, xataa dakaltu, ilaa aan ka galay, calayhi, korkiisa, bimakkata, magaalada Maka aan ugu galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhaahday: maa ant, maxaa tahay adiga? Qaala, wuxuu yidhahday nabiga: anaa nabiyun, aniga nebi ayaan ahay. Faqultu, waxaan yidhahday: wamaa nabiy, nebi maxaa la yidhaahda? Qaala, wuxuu yidhahday: arsalani Allah, Allah ayaa i soo diray. Faqultu, waxaan yidhahday: wa biayi shayin, shaygeebaa, arsalaka, Alla kula soo diray? Qultu, waxaan dhahay. Qaala, wuxuu yidhahday: arsalanii, wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaam, qaraabada in la xidhiiriyo, wa kasri alawthaan, iyo asnaamta in la jibiyo, iyo wa an yuwaxad Allah, iyo in Alla la keliyey, laa yushraka bihi shay, aan wax aan lala wadaajinin. Qultu, waxaan yidhahday: famankeebaa macaka, la jidkaadii ahaaday, calaa haadaa, arrinkan korkii? Bimacnaa yaa kula jiro wey oo yaa kugu waafaqsan oo garabkaaga yaa istaagsan? Qaala, wuxuu yidhahday: xurun wacabd, mid xur ah iyo mid addoon ah. Wa macahu, waxaa micigiisa ahaaday nebiga yowmaidin, maalintaasi, Abubakr iyo wa Bilaal radia allaahu canhuma ayaa micigooda ahaa. Faqultu, waxaan yidhahday: innii aniga muttabicuka, mid ku raacaya ayaan ahay, oo bimacnaa adiga ayaan ku raacaya. Qaala, wuxuu yidhahday nabiga: innaka, adiga, laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaasi, yowmaka, maalintaada, haadaa, kani ah, arrinkaasi ma awoodid. Alaa tara, miyaanan arkayn, xaalii, xaaladdeeda, iyo wa xaala annaas, iyo dadka xaaladooda? Walaakin, hase yeeshee, irjic ilaa ahlik, ehelkaada u laabo. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bii, aniga aad ii maqasho, qad dahartu, inaan muuqday ama adkaaday, haddii aad maqasho, fa'tinii, ii imaam. Camr bna Camr wuxuu leeyahay, Camr bna Cabas, xilligii marka nebiga uu imaanayo waa xilligii dad la ciqaabayo, ninkii nebiga raaco, tawxiidkii qaato, oo la ciqaabayo oo la dilaayo oo wax walba lagu samaynayo ayuu ahaa. Marka nin bareer ah oo si caddaan ah oo u musan karo inuu nebiga raacay ma aynan jirin xilligaa, khaasatan dadkaa ducafada xilligaa joogay aad ayaa loo dhibaateyn jiray. Markaasu wuxuu yidhaahday, asigoo iska qarinaya gaaladii Quraysh oo iska qarinaya iyo mushrikiintii Quraysh isagoo iska qarinaya, ayuu wuxuu yidhahday: xeelad ayaan samaystay, bimacnaa si xeelad ah ayaa nebiga aan ugu imaaday, buu yidhahday, asigoo marka jooga. Markaas su'aasha ugu horeeya oo Camr ibna Cabasa uu weydiiyey nebiga wuxuu ahaa: maa anta horta, adiga maxaa tahay, buu yidhi. Nebiga wuxuu yidhaahday: anaa nebi, aniga nebi ayaan ahay. Haddana wuxuu weydiiyey: nebi maxaa la yidhahdaa? Yacni uu sii weydiinaya, anaa nebi soomale, nebi maxaa la yidhahdaa? Markaasuu nebigu u sii sheegay: arsalani Allah, Ilaahay ayaa i soo diray. Markaas hadduu wuxuu yidhahday: Ilaahay muxuu kula soo diray? Wax Ilaahay uu kuu soo dhiibay oo ummadda gaarsiin lagu yidhaahda, risaaladii Alla kuu soo dhiibay, fariinta Alla uu kuu soo dhiibay muxuu yahay, buu yidhahday. Markaasu wuxuu yidhahday: bisilati alarxaam, in qaraabada in la xariiriyo oo qaraabada inaan la gooyin, midaas ayuu ii soo diray. Iyo mid labaad oo ah wa kasri alawthaan, iyo in asnaamta la jibiyo, Ilaahay khayrkiisoo la caabudayo in lala dagaalo oo laga tago, iyo wa an yuwaxad Allah, iyo Ilaahay in la waxido, laa yushraka bihi shay, aanan wax aan lala wadaajin. Markaas haddii wuxuu yidhaahday: yaa arrinkan kugu raacsan, yaa garabkaaga arrinkan kula istaagsan? Markaasuu nebiga wuxuu yidhaahday: waxaa igu waafaqsan oo arrinkan iga qaatay mid xur ah iyo mid addoon ah. Markaas Camr bna Camr wuxuu caddeeyey, Camr bna Cabasa wuxuu caddeeyey xilligaas inuu nebiga uu la jiray oo garbihiisa ay joogeen Abubakar iyo Bilaal, labadaas inay joogeen. Marka xurka wuxuu ula jeedaa, midka xurka ah waa Abubakar, addoonkan wuxuu la jeedaa Bilaal ayuu la jeedaa. Markaasuu wuxuu yidhahday Camr bna Cabasa, maadaama loo caddeeyey hadafka rasuulka loo soo diray inuu yahay in qaraabada la xidhiiriyo, Ilaahay keligiisa la caabudo, asnaamtii Ilaahay keyrkiisa la caabudo laga tago. Markaasu wuxuu yidhahday: aniga waxaan ahay mid adiga ku raacay, aniga adiga ayaan ku raacay, waddadaada ayaan qaadaya, wixii Alla kula soo diray ayaan aqbalaya, buu yidhahday. Markaasuu nabiga wuxuu yidhahday: Arrinkaasi hadda adiga ma awoodid, maalintaani oo tani ah, maalinkaada keli ah adiga ma awoodid inaad eraa, waayo maxaa yeelay miyaanan arkayna xaalad aniga aan ku sugannahay? Waan soo marnay mustakfiyan soo maray, mid qarsoon buu anaga oo isqarinaayo oo gaalada Quraysh iska qarinaayo, dhibaatooyin lagu samey jiray. Iyo sidoo kale wuxuu caddeeyey iyo dadka xaalad ay ku sugnaayeen, dadkii ducafada oo islaamka qaatay, tawxiidkii qaatay, dhibaato in loo geysan jiray. Markaas ayuu wuxuu ku yidhaahday: dadkaaga u laabo, markii aniga aad aragtay inaan soo muuqday oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala ii gargaaray oo diintii tawxiidka ay kor noqotay, haddii aad aragto markaas aniga ii imaan, buu yidhahday Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam. Marka qisada fadriga iyana waxaa laga qaadanaya awalan, mid ugu horaysa, hadafka rasuulka loo soo diray ugu weynaa inuu yahay in ummaddan loogu yeero tawxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu yeero oo ummaddan loogu digo shirkiga loogu digo. Waana asal oo usuushoo dhan ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa ambiyadoo dhan isku waafaqeen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahday: walaqad bacatnaa fii kulli ummati rasuulan an icbudu Allah wajtanibu taaquut. Waa mid rasuul walba loo soo diray, waa midaas wey. Iyo sidoo kale in loo baahan yahay tawxiidka dhib ayaa loo maraa, mashaqo ayaa loo maraa, oo waxay u baahan tahay dacwadan tawxiidka in lagu sabro ayay u baahan tahay. Ninkii muwaxid ah wuxuu u baahan yahay inuu ku sabro tawxiidka, inuu ku sabro. Dhibaato far badan ayaa la kulmaysaa, waa lagu caynayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, waa lagu dhibaateynaya. Maxaa u baahan tahay? Waa inaad u sabartaa. Ninkaa daaciga ah ummaddaa tawxiidka ugu yeeray, asigana dhibaatadii la marsiiyey rasuulka la marsiiyey, asxaabtii la marsiiyey ayaa u taala. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu dacwadii tawxiidka inuusan ka cararin oo dacwada tawxiidku waa inuu ku sabraa. Midaas ayaa loo baahan yahay. Sidoo kalena waa inaad ogaataa alrifca fi dunya waalaakhira waxay ku jirtaa altawxiid. Man araada alrifca fi dunya waalaakhira facalayhi bitawxiid. Ninkii rabo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kor u qaado adduunyo iyo aakhira, tawxiidka halaagi. Tawxiidka waa shay qaali ah aan la heli karin. Dad qaarkii laga yaabo tawxiidka ay ka carareen, laakiin dulli ayay ku sugan yihiin. Tawxiidka waa shay qaali ah, waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu tawxiidka asiga ayaa u gargaara. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Qaala wuxuu yidhahday marka: fatalataftu, waan xeeladaystay, xataa dakhaltu, ilaa aan u galay, calayhi korkii, bimakata, magaalada Makaan ugu galay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhahday: maa anta, maxaa tahay adiga? Qaala wuxuu yidhahday: anaa nebiyu, aniga nebi ayaan ahay. Faqultu waxaan yidhahday: wamaa nebiy, nebi maxaa la yidhahdaa? Qaala wuxuu yidhahday: arsalanii Allah, Allah ayaa i soo diray. Faqultu waxaan yidhahday: wa biayi shayin, sheegeebaa, arsalaka, Alla kula soo diray? Qaala wuxuu yidhahday: arsalanii, Alla wuxuu ila soo diray, bisilati alarxaam, in la xidhiiriyo qaraabada, wa kasri alawthaan, iyo asnaamta iyo wax walboo la caabudayo in la jibiyo, wa an yuwaxad Allah, iyo in Alla la keliyeeyo, laa yushraka bihi shay, aan wax aan lala wadaajinin. Qultu waxaan yidhahday: faman keebaa macaka, micigaada ahaaday, calaa haada, arrinkan korkii? Qaala wuxuu yidhaahday: xurun wa cabd, mid xor ah iyo mid addoon ah. Halkan waxaa laga qaadanayaa tawxiidka iyo islaamnimada farqi u dhaxeeya ma jiro, mid caddaan ah iyo mid madow ah, iyo mid maxaa la yidhahdaa qabiil laandheere ka soo jeedo iyo mid ka soo jeedo qabiila hoose ka soo jeedo, iyo mid addoon ah iyo mid xur ah, farq uma dhexeeyo. Dhammaantood waa dad walaala. Qaala wuxuu yidhahday: wa macahu, waxaa micigiisa ahaaday, yowmaidin, maalintaas, Abubakrin, Abubakar, iyo wa Bilaal, iyo Bilaal ayaa micigiisa ah, radia allaahu canhuma. Faqultu waxaan yidhahday: innii aniga muttabicuka, mid ku raacaya ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhahday: innaka adiga laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaasi, yowmaka, maalintaada, haada kali ah adiga ma awoodid. Alaa tara, miyaanan arkaynin, xaaliya, xaaladeed, iyo wa xaala annaas, iyo dadka xaaladooda miyaanan arkaynin? Walaakin hase yeeshee irjic, laabo, ilaa ahlika, ehelkaada u laabo. Fa idaa samicta, haddaad maqasho, bii, aniga aad ii maqasho, qad dahartu, inaan muuqday oo bimacnaa aan adkaaday, aan qaalib noqday, faatinii, ii imaam.